Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan Hage Media. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: maxay eersatay Ikraan Tahliil Faarax oo loo qaarijiyey? Xogo xasaasi ah oo bannaanka usoo baxay muddo dheer kadib baaritaano la bilaabay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo iska xaadiriyey maxkamadda Heeg, iyo maalinka Talaadada oo ummadda Soomaaliyeed ay rajeynayaan inay u noqoto maalin taariikhi ah. Wararkii ugu dambeeyey, kooxo hubaysan oo weerar ku qaaday goob doorasho ay ka dhaceysay oo ku taala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Turkiga oo ciidankiisa badda usoo diraya Soomaaliya kadib guusha Soomaaliya oo aad u soo carfaysa, iyo faahfaahin kala duwan oo laga bixiyey Somaliland oo dadka Soomaaliyeed u aragta inay ajaaniib yihiin, Soomaalidana kala dilaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, xogo xasaasi ah ayaa laga helayaa waxa ay eersatay Ikraan Tahliil Faarax oo la aaminsan yahay in la qaarijiyey, gacanta nabad sugiddana ay ku baxday. Inkastoo nabad sugidda Soomaaliya ay shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaarijiyeen. Warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka ka soo baxda oo soo xiganaysa ilo wareetyo reer galbeed ah iyo saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa qortay warbixin ku saabsan xog ay haysay Ikraan Tahliil Faarax oo ay suurtagal tahay in loo dilay iyo in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay qariso xaqiiqda dhimashada Ikraan. Waxaa gudaha Soomaaliya aad looga rumaysan yahay in dowladda ay qarinayso xaaladaha ku hareereysan dhimashada Ikraan, sida ay sheegeen saraakiil reer galbeed iyo taxliilayaal la socday kiiskan, ayaa lagu yiri warbixinta ay daabacday Bloomberg. Ikraan ayaa xog hoose ka haysay heshiis amni oo sanadkii 2018-kii dhex maray Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya. Heshiiskaas oo faahfaahintiisa ay saddex dal doonayaan in ay sir u ahaato, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah iyo Qaramada Midoobana ka tirsan oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin sababo la xiriira inaan loo ogoleen inay ka hadlaan qiimeynta sirdoonka. Soomaaliya ayaa muddo ku tuhmaysay dowladda Eritrea inay taageerto kooxda Al-Shabaab, waxaana heshiiska uu yareeyey xiisadii hay-adaha amniga labada dal. Sidoo kale ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa ay la hadashay wargeyska Bloomberg in arrintan ay tahay mid lagu qaboojiyey xiisadii taagnayd. Ilo wareetyo kale oo la hadlay Bloomberg ayaa sidoo kale sheegay in heshiiska uu dhigayo in saraakiil sirdoon oo Eritreana ay saldhigyo ka samaysteen Soomaaliya, kuwo kalena ay ka samaysanayaan Ethiopia, taasi oo madaxweyne Isaias Afwerki siisay inuu saameyn ku yeesho gobolka. Eritrea ayaa taageeraysay dagaalka uu ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed kula jiro mucaaradka Tigree ee waqooyiga dalkaasi ka dagaalamaya. Shaac ka qaadista nuxurka heshiiska iyo sababaha ka dambeeya dhimashada Ikraan Tahliil Faarax waxay horseedi karaan xiisad diblomaasiyadeed oo ka qarxda Geeska Afrika. Waxaa sidaas Bloomberg u sheegay Cumar Maxamuud oo ah khabiirka hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group u qaabilsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ikraan oo tababar dhanka ammaanka internetka, cyber security, kusoo qaadatay xarunta booliiska Scotland Yard ee London 2019-kii ayaa sidoo kale haysay xog ku saabsan qiyaastii 5000 oo askari oo Soomaaliya ay u dirtay Eritrea si ay tababar halkaasi ugu soo qaataan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha la hadlay Bloomberg. Ikraan waxay diyaar u ahayd inay kashifto howlgalkan military ee muranka dhaliyey, sida lagu sheegay warbixin bishii tagtay ay baahisay International Crisis Group. Bloomberg oo la xiriirtay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kamaysan jawaabin su-aalo ku saabsan heshiiska saddex geesoodka ee Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel iyo Bilene Simon oo ah gabar afhayeen u ah Abiy Axmed ayaanan jawaabin kadib su'aalo la weydiiyey. Qoyska Ikraan iyo xildhibaano matala Ikraan ayaa si weyn waxa ay u raadinayaan cadaalad ay gabadhan hesho, inkastoo shalay ay ugu dambeysay ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu hortaagan yahay cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax, sidaa daraaddeedna ay codsanayaan in xeer ilaalinta arrintan baaritaankeeda ay gudagalaan. Qoyska Ikraan oo hooyadeed Qaali Guhaad ay ugu horeyso waxa ay sheegayaan in kaamirooyinkii la tixraaci lahaa la isku dayayo in la tirtiro, muuqaalada ku jirana la lumiyo. Si la mid ah Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo kadib markii la dilay baaritaan la doonayay in lagu sameeyo kiiskiisa la xaqiijiyey in kaamirooyinkii halkaas laga furtay. Xilligaasna taliska booliiska gobolka Banaadir waxaa haystay Saadaq John. Wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa gaaray magaalada Heeg ee dalka Holland si ay uga qayb galaan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo 12-ka bishan Oktoobar ay ku dhawaaqi doonto xukunka kama dambaysta ah ee dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo soo jiitamaysay tan iyo 2014-kii. Wafdigan oo ka baxay Muqdisho ayaa u tegay magaalada Heeg sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen go'aanka kama dambaysta ah ee kiiskan oo soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2014-kii, xilligaas oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ay dacwaddan geysay maxkamadda horteeda. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa gaaray magaalada Heeg si ay uga qayb galaan go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee 12-ka bishan Oktoobar ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa toddobaadkii hore sheegtay inaysan aqoonsaneen islamarkaana aqoonsan doonin guud ahaanba natiijo kasta oo ay ku dhawaaqdo maxkamadda ICJ. Kenya ayaa in muddo ahba ku adkeysanaysay in dacwaddan aysan qaadisteeda awood u lahayn maxkamadda ICJ, ayna tahay in meel ka baxsan ay ku wada hadlaan Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay yihiin laba dal oo Afrikaan ah, islamarkaana xaaladka uu noqdo in Midowda Afrika iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah hogaamiyayaasha Afrika arrintan ay soo farageliyaan lana xaliyo. Maleeshiyaad is soo abaabulay oo hubaysan ayaa weerar ku ekeeyey goob ay ka socotay doorasho oo ku taala magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose dhacda. Maleeshiya hubaysan ayaa weerar ku qaaday hotel lagu magacaabo Nadiir oo ku yaalla magaalada Baraawe, halkaasi oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka Baraawe. Wararka ayaa sheegaya inay israsaaseen dhex martay maleeshiyada iyo ciidan ilaalo ka hayay hoteelka oo sugayay amniga doorashada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan waxaa iskahorimaadkaas ku geeriyooday hal qof, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale oo shacab ah iyo askari ka mid ah ciidanka nabad sugidda. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in maleeshiyada hubaysan ee weerarka soo qaaday ay yihiin kuwa beeleed, kuwa uu kasoo horjeeda dhismaha golaha deegaanka Baraawe oo ay tilmaamayaan in iyagu xaq ay u leeyihiin in lagala tashado. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada Baraawe oo shalay bilaabatay kadib israsaaseynta maanta dhacday. Dadka ku sugan degmada Baraawe ayaa warinaya in goobta ay ka socotay doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM si looga hortago dagaal mar kale halkaas ka dhaca. Israsaaseynta ayaa timid xilli maalmahan ay magaalada ka jireen tabashooyin dhanka golaha deegaanka ah oo ay muujiyeen qaar ka mid ah beelaha dega Baraawe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la isku dayayo in maamulka magaalada loo gacangeliyo dad aan deegaanka u dhalan, taasi oo ka caraysiisay qaar badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay doonayso in ay usoo dirto ciidamadeeda badda qaar ka mid ah biyaha Soomaaliya, xilli aad Soomaaliya ay qarka ugu saaran tahay inay ku guuleysato kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Wararka ayaa tilmaamaya in baarlamaanka dalka Turkiga uu meel mariyey heshiis sheegaya in ciidankooda ay tegi karaan qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, isla markaana ay kaalin ka qaadan karaan ilaalinta nabadgelyada biyaha Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in arrintan ay tahay mid markaasi si feejigan ay dowladaha Afrika isha ugu hayaan, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ee Kenya, oo aad iyo aad uga baqdin qabta in xasarado gobolka ay ka dhashaan haddii ay ku adkaysato Soomaaliya lahaanshiyaha badda, maxkamadda ICJ na ay si rasmi ah ugu go'aamiso.
Somaliland ayaa fadeexad culus kala kulmaysa nidaamkii ay ugu sheegtay dadka Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey Laascaanood inay yihiin kuwo la mid ah ajaaniibta Itoobiyaanka, Oromada iyo Amxaarada ku sugan qaybo ka mid ah maamulkaasi. Qaar ka mid ah culummada ismaamulka Somaliland oo ka hadlayay arrintan ayaa tilmaamay in dad aan diinta Islaamka haysan lagu tilmaamo inay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee 100% ee muslimiinta inay tahay wax aad looga caroodo kana soo horjeeda diinta Islaamka. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in culammada qaar ay tilmaameen arrintan in dhibaatadeeda guud ahaanba Somaliland saameyn ay ku yeelan karto, loona baahan yahay madaxda in aysan waxyaabaha qaar ku dhaqmin. Guud ahaanna waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.